ትግርኛ የለም፣ ትግርኛ የለም። ንሰላም፣ ንሰላም፣ ንሰላም! ህዝቢ ትግራይ፣ ህዝቢ ትግራይ! ንሕና፣ ንሕና፣ ንሕና ንሮባት እምበር።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dibadbaxyadaas aad u jeedaan waa caasimada deegaanka Tigray oo khatartii abid ugu cuslayd wajahaysa, iyadoo labada hogaamiyaha halkaasi ku kala sugan ay la kala safteen bulshadii magaaladaasi. Gebi ahaana dibadbaxyo iska soo horjeeda oo dagaal isu bedelay markii ugu dambeysay ayaa ka dhacaya magaalada Makele, caasimada Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa diyaarinaysa inay halkaasi duulaan culus ku qaado, gebi ahaana ay ka hor tagto inqilaabka militari ee halkaasi ay kaga dhawaaqeen ciidamada deegaanka Tigray, iyadoo madaxweynihii deegaankaasi uu ku xayiran yahay meel aan sidaa uga fogeyn magaalada, difaacana uu kaga jiro, ciidamo aan aada u tira badnaynna uu halkaasi ku haysto. Gobolka Tigray ayaana laga baqayaa inay dagaallo culus ay ka dhacaan mar kale, ama gebi ahaanba colaadii waqooyiga gobolka Tigray ay dib usoo laba noqoto, iyadoo xogagu halkaasi ay kaga dhawaaqeen inay gebi ahaanba ay soo celinayaan deegaanada ka maqan gacanta Tigray, oo sida gobolka Raaya inay weerara xooggan ay ku qaadi doonaan. Sidoo kale Faaniyo militariga Itoobiya ayaa weli ku dagaalamaya dhul aan sidaa uga fogeyn caasimadda dalkaasi Itoobiya. Faana ayaa horumarro waaweyn ka samaysay saacadihii lasoo dhaafay weerar ay ku qaaday ciidanka dalka Itoobiya fadhiisimo uu leeyahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Waxaa laga dareemayaa qabanqaabada shirweynaha xisbiga talada haya, iyadoo Aadan Faarax uu kaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa inuu xisbigu uu doorasho galayo, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu doorashadaasi isu sharaxayo gudaha xisbiga ama guddoomiyaha xisbiga uu u taagan yahay. Xisbiguna uu hadda uu dooran doono guddoomiyaha oo hadda xilkiisa uu dhammaado Abiy Axmed ah iyo ku-xigeenkiisa oo Aadan Faaraxa. Haddana ay u badan tahay buu yidhi inuu guddoomiyuhu uu dib usoo noqdo waa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, hase yeeshee guddoomiye ku-xigeenku uuna kursiga waayo ay u badan tahay oo Aadan Faaraxa. Sidoo kale xubnaha golaha dhexe ayaa la dooran doonaa oo ilaa heer deegaan sahmayn doona. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka ambabaxay magaalada Jigjiga una ambabaxay dhanka iyo Addis Ababa. Inta uu shirweynaha ku maqan yahayna uu sii hogaamin doona xilka madaxweynaha ku-meelgaarka dowlad deegaanka Soomaalida Axmed Yaasiin oo ahaa wasiir ka tirsan wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan oo ay ka mid noqon doonto dagaalka ka soconaya Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud oo Tanzania safar waaday, qayla dhaan siyaasadeed oo ka taagan magaalada Muqdisho, iyo saacad kasta oo ay dibadbaxyo ka dhici karaan magaalada Muqdisho, iyadoo shacabku ay si weyn isu abaabulayaan, iyo qayla dhaanta ka timid safarkii Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland oo hadalhayn aada u weyn ka taagan tahay oo safarka madaxweynaha. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa gobolka Tigray, dibadbaxyadii aad arkaysa iyo dadka aadka u qayliyeeyey ee iskugu yimid bartamaha magaalada Makele ee caasimada deegaanka Tigray. Waa dad la kala safan Getachew Reda iyo Debretsion oo xaalad cakiran gobolkaasi wajahayo, ciidamaduna ay kala jabeen, ay la kala safteen labada hogaamiye. Saacad kastana waxaa laga baqayaa gobolkaasi inuu dagaal ka dhaco. Dowladda Itoobiyana waxay rabtaa inay ciidamo u dirto halkaasi garabs iyo Getachew Reda, maadaama dhowr jeer isku xigta hadda uu fariimo soo diray uu leeyahay weerar culus baa nagu soconaya. Marka say kula muuqataa xaaladan iyo dibadbaxyadan, maxay ka bedeli karaan xaaladda cakiran ee gobolkaas?
Sidoo horta xaalad aada u halis ayaa ka jirto gobolka Tigreega. Muddooyinkii lasoo dhaafana arrintan way socotay. Marka labada hogaamiye ayaa soo kala dhex gashay khilaaf aada u weyn, taasaana keenay in labada qoloba ay kala shakiyaan. Waxaana gadaal ka riixayo dowladda Etoobiya iyo nimankan kale oo ayagana ay gadaal ka riixayso Eritreanka. Marka labada qolo siyaasad ahaan ay u kala tageen. Siyaasad markay u kala tageen, mid waxay dabada la gashay maxaa la yidhahda qaybta maxaa la yidhahda Etoobiya, midna waxay dabada la gashay qoladan kale maxaa la yidhahda Eritreanka. Taasaa marka keenayso in dagaalku uu bilowdo ama laga cabsi qabo inuu dagaal ka dhex qarxo nimanka la yidhahda Eritreanka, nimanka la yidhahda Tigreega. Markii hadhow dagaal ka dhex qarxana, qolo waxaa kamid ah oo hadda ninkan Debretsion Gebremichael u haysto waxaa caawin oo ka heli doonaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Afwerki. Markuu dee caawin ka helana, qoladaas kale dhegta lagu dhufan doonaa, waxaana laga saari doonaa deegaanada ama gobolka maxaa la yidhahdaa Tigreega. Taasoo marka hadhow Abiy Axmed dagaal soo gelin doonto oo dhihi doono Eritrea ay soo weerartay, halkaasaan weerar ka galaya. Marka xaalku ma sahlano, hanjabaado iyo cunaqabateeno iyo go'doomin iyo waxyaabo fara badan ayaa ka socdo.
Caasimada maxaa la yirahda Maqalena waa meesha ugu daran ee saldhigga ah oo labada ninba ay ku sugan yihiin, dee la kala jiidanayo xaaladihii, dhibaato badanna ay kasoo socoto. Marka waxaan is leeyahay dagaalkan wuxuu horseedi doonaa dagaal udhexeeya Eritrea iyo Ethiopia.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya waxaa si weyn looga dareemayaa gebi ahaanba qabanqaabada shirweynaha xisbiga talada haya ee PP. Guddiyada codad kale ayaa shirarkooda ugu horreeyeen ay ka bilowdeen ama loo raray dhanka iyo caasimada Oromiya, kadibna Addis Ababa uu dib uga furmi doonaa shirweynaha, ayadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu xilkiisii hore guddoomiyenimada ka dhammaatay, haddana uu musharax yahay. Meesha Aadan Faarax oo ku-xigeysa isna musharax yahay. Aadan Faarax ayaa bartamaha magaalada Addis Ababa shir jaraa'id ku qabtay, sheegayna inay doorasho adag geli doonaan, guddoomiyuhuna ay u badan tahay 100% inuu Abiy Axmed ee soo laabtay. Gooniow, xisbiga talada haya dalkaasi Etoobiya shirweynihiisa furmay. Shirkan guddoomiyihi gudoomiye ku-xigeenka lagu doortaa. Abiy baa guddoomiye ku-xigeen soo ah sanadadii ugu dambeeyey, ku-xigeenkiisana Aadan Faarax buu ahaa. Abiy ma kula tahay intii lala tartamay inuu guddoomiyaha xisbiga lumin doono, maadaama doorashada xisbiga dhan uu codeynayo?
Maya, Abiy Axmed meesha asagaa haystaba. In meesha nin dooran doorta maxaanoo dhahdeen waay. Abiy Axmed asaga le soo bixi doono. Xisbiga PP nin kaloo ka dhaqaaqi kara ma laha. Ninkan la yidhaha Aadan Faaraxna waa dawaa ku-xigeenkiisa, waa nin asagana iska orom kale ah oo wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed u haya ma jirto. Marka sidii inay ku noqoto iyo in Aadan Faarax loo dan leeyayo asaga meesha laga bixin rabo.
Oo ku-xigeen oo qabiil kale la keeni rabo.
Ku-xigeen qabiil kale lasoo wada ayadana waa dhici kartaa. Marka xaalku ma sahlano. Abiy Axmed mar kaloo is dooran doonaa, xisbiga PP na asaga madax u ah, qof kalena ma soo bixi doono oo waa wax iska cad sidaas leeyahay. Marka isku shaandhayn iyo waxyaaba fara badan way soo socdaan. Xitaa Cagjar xilkiisa u socdaana la sheegaya. Nimankan PP da waxay leeyihiin Cagjar ninkan niyow inaan iska tuurnaan rabnaa, muddo waa nasoo daba jiitamay, hadda waxaan rabnaa qof kale oo nooga sii fiican inaan keeno. Walow uu ka shakisan yahay qofka uu keenayo iyuu noqon karaa. Hadduu Cabdi Iley keenana, Cabdi Iley waa nin hoos TPLF ka ah. Haddii qof kale keenana, waxa waaye kuma kalsoonaan karo. Marka Cagjarkiisa inuu dhaafto oo meesha usii jooga urana dhihi lahaa Abiy Axmed hadduu iska bedelo Cagjar oo maanta nin kaloo cusub oo keeno, weji kale ula soo bixi karaa. Hadhowna dowlad deegaanka Soomaalida weji Qalaasoo geli karaa.
Qalalaasuu geli karaa.
Waxaana uga imaan karto dagaala uga imaan karo Abiy Axmed hadduu wax fahmayo. Marka saas leeyahay isku shaandhayntan iyo in Aadan Farax la cuni doono iyo in rag kaloo xisbi ku jira laga saari rabo iyo howlo xisbiga dib u habeena lagu sameyn rabaa. Waxaa dhici karta daro Etoobiya mar kale inay doorasho gasho mogta. Marka waxaa la rabaa rag fresh aa la rabaa oo maxaa la dhahaa, inkastoo hadda Abiy Axmed uusan doorashaba ka hadlayninba oo leeyahay baasha waa iska soconaysaa, Etoobiya inuu iska haystoo rabaa sida Meles camal. Marka xaalku ma sahlano, khilaafna wuu jiraa udhexeeya Mustafa iyo Abiy Axmed sida la sheegay. Khilaafkaasna ma la dhamayn doonaa mase lama dhamayn doonaa, iyadana waa meesha ku jirtaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Waa dhab, xisbiga dhexdiisa khilaaf weyn ayaa ka jira. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu wajahayaa weeraro xoogan ooga imanaya gudaha xisbiga, isla xisbigan PP. Sidoo kale saacadii lasoo dhaaf waxaa soo baxday inay xafiiska ra-iisul wasaaraha ay kulamo ku yeesheen saraakiil badan oo mucaaradka deegaanka Soomaalidaha iyo Abigaba, oo laba nin oo mid uu safiir yahay dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, haddana safiir Etoobiya ah oo dalka dib dalalkan inta badan bariga dhexa ah ku yaala safiir ka aha, inuu oo isla xisbiga ahaa, inuu Addis Ababa yimid, Abiina kulan la yeeshay, sawirrakoodoon la baahiyey, uuna leeyahay waxaan rabaa ani inuu xisbiga doorto layna magacaabo dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafana waa khabiir siyaasadeed oo aada u tun weyn oon aada loogu degdegi karin, isla kursigiisa inuu difaacdu rabaa. Waxyaabo waaweyn ayaa jira. Xisbiga shirkiisana warbaahinta Etoobiya waxay sheegtay inuu yahay inuu kulanka ugu adkaa uu noqon doono oo aada ilkaha laiskula tegi doono oo maaragtay gawsaha laisku garaaci doono. Oo sababtoo ta waxaa la yidhi Abiy wuxuu rabaa in horta guddoomiyaha marka asaga loo doorto, ku-xigeenka inuu Aadan Faarax ka takhalusu rabaa baa la yidhi, uu qoomiyad kale uu sanadkan qanciyo. Sababtoo ta asagii Aadan Faarax waxaa laisla doortay, madaxweynaha isla dhamaysteen. Hadda wuxuu rabaa ku-xigeenkiisa inuu ka dhigta nin kale oo qoomiyad kale ah, maadaama ninka qoomiyadda Soomaalida ahaa waxay u badan tahay Aadan Faarax in lagu bedelo nin Amxaara ama nin Cafara ama nin Tigreya. Wala Tigrey, xataa in Tigrey lagu qanciyaa laga yaaba, la dhaho dee madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP oo Abiy ku-xigeenkiisa ah ayaad leedihin. Inkastoo magac iska magac yahay oo waxaan dee wax nafla uun ahayn oo koobiyaa goysa uun ahayn, haddana waa iska kursi oo qabiil hebel baa kursigaas ku fadhiya baa laleeyahay oo baawarkaasi iskale. Ninka awooddiisa keliya waxaa waaye inuu Abiy meelaha uuna uu ka cajisay inuu u dirdiro oo dhaho halkaa shirkaa ka qayb gal adoo magacayga ku hadlaya afkaygii, laakiin wax shaqo oo kalood qabanayso ama cid aad waraaq u saxiixi karto oo sharci u leedahay male, iyo cid aad xilka qaadi karto iyo cid aad toona aad magacaabi karta una jirin, iyo meel aad shilin lacag ka heli karta baan jirin, oo meel kasta aad Abiy uga dambeynayso oo isaga uu kugu maamulayo. Marka dowlad deegaanka Soomaalida sidoo kale shirkaasi waxyaabaha saameynta kule waxaa waaye laba xubin Dadka rabaa inaan u sheegay dowlad deeganka Soomaalida laba xubnood oo mid wasiirkii hore ee macdanta oo xilka laga qaaday xisbiga oo ka tegay oo kasoo jeeda gobolka Shabeelle in la rabaa isna in la bedelo. Xogtu waxay ninka lagu bedelay waa Xuseen Qaasin oo u dallici doona golaha dhexe ee xisbiga ee federaalka u dallici doona, oo Cagjar uu buushgaraynayo aad arrintaas u wato. Inkastoo reer Shabeelle ay leeyihiin gebi ahaanba dee ninkaas waa xubin reer Shabeellaha, ninka xilka laga qaaday xubin reer Shabeelle waa in lagu bedelo, oo reer Shabeelle markaa meesha waxaa ka baxaya gebi ahaanba xubinimada halkaas ay ku lahaayeen ayaa meesha ka baxaysa. Sidoo kale xildhibaanadii lagu dilay magaalada Jigjiga, gaar ahaan airportka Inasub Cis, kursigeedu ayadana golaha dhexe ku jirtay, xildhibaan heer deegaanana way ahayd, ayadana kursigeeda in la buuxiya la rabaa doorashada xisbiga dhexdiisa is dooranayo, ayadana qof reer Wardheer ayaa lagu bedeli doonaa. Waxyaabo waaweyn ayaa karkaraya. Sidoo kale xisbigu wuxuu leeyahay in isku shaandhayn guud oo dalka dhan ah la sameeya laga yaaba, oo xataa madaxweyneyaashu ay dhumiyaan kuraastood oo rag cusub hal mar loo magacaabo madaxweyneyaasha dowlad deegaanada dalka. Waa sida uu Abiy go-aanada uu wata baa la yidhi. Inkasta oo maadaama waqtigu aada isu gurayo, dalkuna dagaalo ku jiro, siyaasad cakirana wajahayo, Abiy laga yaaba hadda dad cusub hadduu isku soo dhiso inuu waxoogaa curyaamin weyn ula kulmo oo dee horsocodkii dowladnimadu ay istaagto, sababtoo nin cusub la qabsiga deegaankaas iyo dadka iyo dowladnimada ayaa adkaanaysa. Marka howlo culus baa socda ee daawadayaal isha si weyn halkan ugu hayo. Sidoo kale Faaniyo dowladdii ayaa weli dagaalamaya. Faano weerar ku dhufo ka dhaqaaqa iyo ciidanka dowladda ku baabi'isa. Weerar ka dhacay gobolka Axmaarada, deegaanada Goojaam loo yaqaano, ayaa ciidanka dowladda baabah laga dhigay, nalka laisu dansaday. Gebi ahaanba gobolkaasi isgaarsiinta ayaa ka maqan. Maadaama isgaarsiintu ay maqan tahay, dagaalyahanadii ay dagaal ku jiraan, dee xaalku waa wadaya. Ciidanka dowladdu wax guul oy ka gaadheen gobolka Axmaarada ma jiro. Xataa waxaaba laleeyahay hadda dagaallo horle ayaa ka curan doona waqooyiga, gaar ahaan dhanka Wolqetar. Dagaalada ka curan doona saameyn weyn bay ku yeelan doonaan dowladda federaalka, oo TPLF ciidankooda hub uruursay wadaan inay halkaas weeraraan bay rabaan, oo ciidamada halkaas jooga ay weerar ku qaadaan. Marka howlo culus ayaadan dhanka iyo waqooyiga Itoobiya kasoo korkaraya. Itoobiyana gebi ahaanba way holcaysaa. Itoobiya waddadii burburka ay cagta saartay. Kornaylku bishinta unbuu qaniinsan yahay, wax gacan ugu jira male. Addisaba meelaan ka fogeyn haddaad gaadho, afduub ama dil baa lagu geysanaya, xaaladaadu khatar ayaa gelaysaa. Waad mahadsantihin. Waan soo laabanay ee gooniw, waxaan tegaynaa Somaliland. Safarkii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay. Saa 24 la soo dhaafay reer Somaliland waxay leeyihin madaxweynuhu waa dhumay, madaxweynuhu waa la raadinayaa, madaxweynuhu waa la afduubay, diyaaradda badweynta Hindiya kula dhacday. Ilaan madaxweynuhu diyaarad lama lumin, Addisaba ku dhumanayaba, Addisaba ku daahay. Dadku waxay tirsanayeen saacaddii uu Hargeysa ka duulay iyo waqti uu tegayo, sababtoo dadkii soo dhaweynaya ee Imaaraadka joogay ayaa waxay dhaheen madaxweyne ma hayno.
iyo waqti Waa iska sii diyaar garoobay.
Ha.
Aad iyo aad.
Xalay barbay waxayba dheheen madaxweyne ku-xigeenka la dhaarinaya. Madaxweynuhu waa ku dahay.
Lama hayo.
Wuu dhacay oo badda ayuu la diyaaradda la gashay, hawadu ka baxay.
Aad iyo aad.
Bal maxaa ugu dambeeyey xogtii iyo ninkii mar kale soo muuqday, kaameroon ka soo muuqday, ninkii Ciro ah?
Horta Saa sheegto, waa Cabdiraxmaan Ciro hadda wuxuu ku sugaya Imaaraadka Carabta, laakiin marka hore Etoobiya lasii marsiiyey. Muddo hal saaca ayuu Etoobiya ku sugnaa. Dadku marka waxay sugayeen Imaaraadka markay ka duusho Soomaaliya, markay ka duusho, maxaa la yihahdaa, 6 saaco maalmeed. Hadda ka hor aniga tegay, waxay ku aadantahay habeenkii hal saaci bar aad toos ugu aadantahay Muqdisho marka ka duusho. Waqooyiga marka ka duushana hal saacay ku aadantahay, nus saac camal a udhexayso. Marka waxaa la sugaya odaga hal saaca lagu sugaya meesha la yihahdo Airportka lagu sugaya.
Airportka lagu sugayay.
Ninka wuxuu tegay 2 saaci bar. Marka dib u dhacaasaa meesha ka muuqda, dadku waa shakiyaan. Marka ninka waa la la'yahay, waqtiga diyaaraddu imaanad waa la joogaa, waxba ma hayno, xaalku waa adag yahay. Su-aaladaa la isku tutuuray. Adiga ugu dambeyntii diyaaraddaa soo dahda la yiri, waa yimid odayga. Addis Ababa sii maray. Addis markuu sii maray, waxaa waay hagardaameyntii ayaa meesha laga bilaabay.
Etoobiya ku Bilaabatay.
Etoobiya ka bilaabatay. Etoobiya waxay ku shubi kartaa ku shubtay nacaybka Soomaaliya iyo in laga fogaado Xasan Sheekh iyo inaan wadahadal lala gelin, in SSC Khaatumo aan loo dhawaanin, in ciidamo loo tababari doono, in kor loo qaadi doono Somaliland. Halkaasaa wadada looga furo odaga. Waxaa loo shiday TV oo waxaa loo shiday oo sharaxan oo qurxana loo shiday. Waa ka tegey Imaaraadku tegey. Imaaraadkan intii u shideen waxay yidhahdeen ciidamo haddaa tababar u baahan tahana lagu tababaraa, lacag deen iyo waxa haddaa u baahan taha waa lagu siinaa, lacag deeqoo kale waa lagu hayaa. Soomaaliya ka hoos bax. Cabdiraxmaan ninka la yidhaha Muuse Biixi anagu nagu hoos jiray, adiguna anaga nagu hoos jir. Etoobiya Imaaraad ku hoos noolow.
Waan gartay.
Halkaasay baashi ka bixiyeen odaga Cabdiraxmaan Ciraa. Marka hadda mar kale Ethoobiyaanu noqonaya laftinagaa waay. Baashi meeshii ay taagneed iyo kasii daran Ay ku leexanaysaa.
Unbay kasii leexanaysaa.
Marka waxaan dhihi karaa hadda reer Somaliland Fikirkoodii iyo qaabkii wax u malaynayay, nin qabo waa soo galay, nin maxaa la yihahdaa jawiga fahmi karaa soo galay, nin aqoon-yahana soo galay, nin aan dhib badnayna soo galay, wax badanay dheheen. Hadda laakiin meesha waxaa kasoo muuqato in nin Ethiopian oo soo galay. Ninka hadda loo magacaabay Nimcaan la yihahdo, Nimcaan Gaxnoog la yihahdo, waa nin Ethiopian oo beesha Carab ka jeedo oo kasoo jeedo oo wax badan Ethiopia lug ku lahaa, oo Ethiopia maxaa dhulkeeda si fiican u yaqaano, tababar kusoo qaatay ayaa loo dhiibay taliyaha ciidanka Ethiopia. Ka dambeyso filinkaas in ninkaas loo dhiibo. Waxaa kaloo kuusii dheer rag fara badan oo Somaliland lagu magacaabay Ethiopia lug kule iyo Imaaraadka. Marka ninkan wadadii Muuse Bixi iyo mid ka daran ayuu hadda maray. Soomaaliya waxaa waaye soo dhawaasho iyo wadahadal iyo waxba kama jiri doonaan. Xitaa kan SSC Khaatumo inuu fashilmi doono malaya, sababta waxaa loo sheegay in ciidamo 20,000 oo ciidan ka badan loo dhisi doono Somaliland, taasoo fashil kale sii gelinaysaba.
Somaliland.
Maxaa la yihahdaa, maxaa la dhahaa, heshiis ama wadahadal Soomaaliya dhexmar ama SSC Khaatumo isku soo dhawaadkooda meesha uu ka bixi doonaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro wadda Ethiopian iyo Imaaraad oo qaaday, saasaa loola socda.
Gooniow, Cabdiraxmaan Ciro waxay u muuqataa inuu taageeri doono saldhiggii military ee MOU da Abiy Axmed iyo ay gaadheen Muuse Biixi Cabdi ayay u badan tahay inuu taageero, soo maha?
Aad iyo aad, waddadaasoo maraa, waddadaas inuu maray noqonaya. Sababta waxay tahay waxaa loo jiidaa waa taas. Waxaa la yidhaha Soomaaliya anaga waxaan ku cadaadin karnaa, maadaama Eritrea iyo Masar dabada ay ku wataan Soomaaliya, maxaa lagu cadaadin karaa? Waxaa lagu cadaadin karaa MOU-gi wadda koowaad waaye. Midda labaad, Imaaraadka iyo maxaa la yidhaha dhaqaale ay bixiyaan sidii Soomaaliya loo dhabar jebin lahaa oo Ethiopia Soomaaliya aysan uga bixi lahayn, maamul goboleeda xiriir ula yeelan lahayd, dhibaato kale Soomaaliya lagu abuuri lahaa ayaan ka shaqeynaynaa. Marka taasay ninkan lagu shubayaa Cabdiraxmaan Ciro. Asagana wuxuu arkaa waddo lagu hagardaameynayo Soomaaliya, faa'iida u taha asaga, sababto wuxuu leeyahay anaga Soomaaliya kama mid nihin, waddan aan noqonay, waa goosanay, aqoonsi aan helayna oo Maraykanka hadda ugu horreyn aqoonsan doono. Marka halkaasaa waddada laga bixin doonaa. Cabdiraxmaan Cirona dee shirqoolku wuu ku dhacay. Awal waxaa la rabay inuu meelo kale tago, meelahaas Maraykan ama Yurubtaas kale ama Carabahaas kale inuu aadaa la rabo, laakiin wuxuu soo toos u aaday Ethiopia iyo Imaarada isku maray, waana waddadii markaas haleysneed.
Marka dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti maxaa la gudboonaa, maadaama madaxweynihii cusbaa uu waddadaasi maray, wixii laga digayey ee ummadda Soomaaliya khatarta ku ahana uu hadda jidkeedii uu kusii dhacay, Somaliland ay noqotay meel bahalagaleen ah oo ummadda Soomaaliya wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda khatar ku ah? Jabuuti iyo Soomaaliya maxaa la gudboon? So inay hadda cunaqabatayntii xayiraaddii dib u bilaabaan maha?
Horta Jabuuti waxaa la gudboon dee inay cadaadiska Somaliland sii wado, wax kale male ayada. Ethiopia saaxiibtinimadeeda sii wado, Ethiopia isku jilciso si aan dekada looga xirin. Dekada wax laga isticmaalo hadda oo wax lagala soo dego 120 mil wax kala soo degan ayagaa iska leh. Marka Jabuuti waxay ku qasban tahay inay isku seexseexiso, soo dhaweysato Abiy Axmed si aan waddadaas is u go'in. Nimankan kale ee Soomaaliyana waxaa markaas u furan inay Eritriyaanka iyo Masaarada ay la heshiiyeen in heshiiskooda sii adkeeyaan, in Ethiopia indhaha u shitaan, ay yidhahdaan nimayahow naga leexda, wax aad noo haysaan male, badna idinma hayn, inay yidhahdaan ku adkeeyaan ayaa u furan, maadaama dee laga arrintaas la qariyey oo hadda ninkaas inuu meesha tegay waa la qariyey, laakiin waa camera xataa waa loo diiday in laga duubo wixii dhanba. Waxaa waaye jiha kale loo leexiyey. Xitaa waxaa laga arkay, maxaa la yihahdaa, qaabka maabka la yihahda, maaragta diyaaraduhu ay ku maraan oo adduunka laga arka xataa in Ethiopia sii maraa Cabdiraxmaan Ciro diyaaradiisa kasii Ha, maabka laga arkaa.
Halkaasa laga arkayba. Oo waa kii la raadila, waa tii qeyl dhaanta badan hawadaas qabsatay.
Aad iyo aad, ha. Marka odag waa laga sheegay inuu Ethiopia galaa la sheegay, dalaq dhahay. Marka dambena asagoo Ethiopia kasii baxay satellite oo Djibouti sii dul maray, badda sii dul maray. Marka Addis Ababa ka kacay.
Oo Addis Ababa ka kacayaa la arkay.
Marka baasha waa la is ogyahay, waxba ma qarsoomayaan. Xitaa haddii kamerada laga qariyo xogta waa imaanaysaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa u habboon inay hadda Ethiopia iska tiiriso, geed iskaga xirto, aysan soo dhaweysanin. Abiy Axmed kuleelka oo ku bilowdo, Soomaaliya Ethiopia ay sii kala fogaadaan, Masarta iyo Eritrea lala heshiiyo, ciidamo Soomaaliya loo tababaro, isbeddel deg dega la tusiyo Abiy Axmed iyo diyaar garow weyn oo looga hortegi karo. Taas hadday dhici weyso, Xasan Sheekh daciif oo noqonayaa, dowladdiisana way curyaamaysaa. Waxaan qof iyo codku wareegayana ma shaqayn doonaan. Laakiin haddii adeegaas oo muujiyo, kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ururka ASna waa laga adkaan doonaa, dowladda Soomaaliyana awooda yeelan doontaa, ciidan badanna waa loo dhisi doonaa, masaaradana garabay ka heli doonaa ayadoo Ethiopia lagu xumeynaya. Marka taas waxaan dhihi karnaa waddadaas hamar Xasan waa soo u guuleysto.
Waa mahadsantahay, Gonow. Qodobkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho iyo dowladdu tallaabooyinkii qaadis iyo safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu Tanzania ku tegay, ayadana waxaa la leeyahay xog fiican lagama hayo. Maxaa safarka madaxweynaha uu xaggaas u tegay? Caafimaadka madaxweyne laakiin waase maalmahan madaxweyne caafimaadkiisa waxbaa laga sheegay, maxaa ka jira?
Dee safarka asagaa iska badbadiyay. Marka hadda safarka oo kaa batay, dhafarka waa dhibba mogta. Markaa maalin diyaarad iska saarnaato, hadda hal maalin Carabta waxay tiraa safar shida walow kaana saaca waaxid, xitaa hal saac haddaa safarto wax ka dhib badan ma laha, sababto waa Ha, xanuun iyo caajisaa dareemaya.
Xanuun baa dareemi.
Marka hadduu Xasan Sheekh oo Masar tegey oo maxaa la dhahaa Switzerland tegey oo Djibouti tegey oo maxaa la Uganda tegey, dee odaga waa iska saaraya. Haddana waxaa waye mid kaloo Tanzania u aaday, Samiya Suluhu ayaa markaasi martiqaad u samaysay, waxaana la sheegay in xiriir labada dal ay xiriirkooda xoojin doonaan, halkaasna wadahadal oo ka dhex mari doono, kadibna Muqdisho dib ugu soo laaban doono. Marka odaga safarkaasaa iska badiyey, dhafarkaasaa iska badiyey. Dee qof weyn haddoo maalinba safrana dee xanuun wuu dareema.
Dadkeena xataa yaryarka haddaan maalin aan safarno oo hurdaa dareemaysaa iyo caajisaa dareemay.
Hal maalin safarta wax weyn baa kaa
Odagana waa isdaba dhiga safarada, waa ninka ugu safarka badan Soomaaliya soo maro, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii rikoorkaas wax lagu bixin lahaa, Xasan Sheekhaa safar wax ku qaadan lahaa. Adduunka meel soo tegin ba ma jira saan malayna. Waxaa laga yaabaa inuusan tegin Israa'iil iyo jasiiradda Madagaskar la dhaho.
Inta kale uu tagay.
Inta kale inuu tego, Faransiis uu tegay, meel uu tegay, Yurubta meel uu tegay, Ingiriis meel walba uu tegay. Xasan Sheekh meel uu tegay sheegaad adduunka safar uu ku dhameeyey. Marka waa arki doona wax kasoo kordho. Magaalada Muqdisho waxaa jirta xiisadii dhulka oo hadda waxaa haysto Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisa iyo beesha Mursade soona Kenya, xaafadda degmada Hodan ayaa laisku haystaa, halkaasoo dee dad shacaba ay degnaayeen laga kiciyey, ciidamo boqolaal askari gaarayna la keenay, dadku shacabkana hubay la soo baxeen, xaalad taagtaag iyo halkaas xabad ayaana ka jirto. Ayadana waxay kasoo kordho halkaan usoo gudbi doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaa barnaamijkii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.